Rogcadaagii soo rogaal celiyaa la yidhahdahe, aan isku soo rogaal celino meeshasta aan ka bilowno.
Weligeyba anaga hal dabcada leeyahay. Sheyga haddii aan jeclaado, walfalilah alxamdu, haddii aan hal mar ka tago waa ka tagay.
Inuu hadda kuu soo laabto ma jeclaan lahayd?
Waa jeclaan lahay. Waxaa dhihi lahay irsaa u baxda ahaaw, ana qof iga taga ma ka daba ordabo.
Muqdisho ayaa mikrofoonka Hiirasha la dhex qaadnay anagoo weydiinayno su'aalo iska kaftan ah. Su'aashaas oo ah: ex-kaaga maxaad ka xasuusataa ama fariin noocee u diri lahayd? Dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa qaarkood sidaan ugu falceliyey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka.
Magacayga Cabdiraxmaan Xasan aa la yidhahdaa. Dadka magaalada Muqdisho ku nool aan ka mid ah. Waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa adiga iyo meediyahan Hiirashaan u mahad celinayaa. Run ahaantii marka ex la yidhaahdo, ex macno badanaa la saaraa. Marka hadba waa qofka sida uu dhigto uu macnaha uu u saartay ka mid tahay. Laakiin macnaha isku soo duuduubana, ex waa waxii hore loo isticmaalaa. Isku xaafada hajarna, ex xaafadiida waaye, ex qofkii hore waaye, ex government, ex isku iskuul aan ahaa jirnay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha aad loo isticmaala. Laakiin waxay ku xiran tahay hadba fasiraadda la saarayo ex iyo macnaha qofka meesha la dhigayo markaasay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, haddii dhinaca saaxiibtinimada, gabadhii hore aan saaxiibada ahaa jirno waa ex saaxiibteedii horeetood. Gabadhan waxay dhihi kartaa xataa ex waa saaxiibkayga hore dhihi kartaa. Waxyaabaha noocaasa ex laga wadaa. Laakiin isku soo duuduub, waa hadal suuqeed ay dadka suuqa jooga ay samaysteen, layskuna fahmo macnaha ay tahay iyo waxa uu yahay. Waaba soo dhameeyey ex hadda waaba ex may, laakiin haddaan bilaaba, astaqfir, haddaan bilaaba. Haddaan bilaabi rabaa ex markee waxaa waaye ma soo dhammaynin, laakiin haddaan bilaabaya, ma garatay? Waxaan u malaysaa inaan hadda weli exka aan ku dhex jiraan aad u malaysaa marka loo fiiriyo da'deeda loo fiiriyo.
Walaalay, waa dhow ahay 100%. Anoo magacay Cali Caliyoyda Manur Rarow. Saas daraaddeed ni hadda ka hor mara jeclaan jelaynay ani gabra oo mudda oo Ilaahay kuma sama diiday hariir anaga wada dhaxeeyay. Gabadhaas badanaa hadallada waxaan ka mid ahay: Caliyow, haddii ay guursato ama naag kale iga daba keento, ama naag kale iga daba keento. Aniga waxaan dhihi jiray: walaalay, inaan intaan noolahay inaan naag kaa daba keento lamaga yaabo, adigana hal mid ballan iga qaad, markaan dhinto iska ahaw, nin dhow han guursana. Saasaa dhihi jiray. Ultum gabadhii Ilaahay qudradiis wax kasta alfa shaqaynaya inaa isguursan Ilaahay ma qadarin. Dibdama anagana waa danaystay, ayagana horteeda u danaystay. Ilaa hadallada waxaan ka mid ahay markii ay guursato oo haddii Ilaahay yidhahdo ana horta inaan dhamado moogi inaan nin kale guursado ma laga yaabo. Saas daraaddeed markii is guursano waxaan ballan galaysa oo shuruudda ay iga xirtay inaan naag kale aan daba keenin. Hadalkaasaa ka mid ahay.
Fariin u dir haddii lagu dhihi lahaa, fariin noocee u diri lahayd?
Oo gabadhaas ah, gabadhaas waxaan dhihi lahay: weligaa ha noolow.
Weligaa nolow.
Ha noolow.
Hadda ma jeclaan lahayd inay kugu soo laabato?
Aniga inay soo laabato maya. Weligeeba aniga hal dabcada leeyahay. Sheyga haddii aan jeclaado, walfalilah alxamdu, haddii aan hal mar ka tago waa ka tagay. Dhowr naagadoo soo guursaday waan soo furay. Naag hal mar aan oo kala tagnay gadaashay uma fiirinayo. Hal dhalaa ha ka furo ama laba ka furo, hal mar ma kala dhammaan. Wabilaahi tawfiiq. Naagay kale ka badan arag. Naag hal mar kala tagnay inaan ka leedo oo ku leedo maba awooday, waxaas maba yeeli kara, dabcaday maaha. Oo dhare hal qof korsaday oo kale inaa ku laabado ma yeeli kara. Naagda ina labadan hariir iyo sharaf iyo wanaag naga dhexeeyo waa nabadii aanu hal mar ma kala lamaani. Wabilaahi tawfiiq.
Macaantadeedii oo kale, quruxleedeedii, wax badanaa ka kooban.
Wax badan oo yacni erey ammaan lagu dhihi jiray.
Haa, ee waan ku jeclahay. Ish way jiraan, laakiin inaan sheego inta kama sheego ma rabo. So adi haddoo mar, laakiin kaas haddoo mar Ilaah iga wado, alxamdulilah, nasiib waa leeyahay. Waa kaasaa. Marka ani waxba weliya ma xumeynin, aan laliya xumeeye. Marka ex-kay iska xumeyn, laakiin seefo iska ma xumeyn, laakiin waa la qaadan kare. Laakiin waxaa dhahay ex-kayga hore u soco intaan inka badan. Maya. Waxaa dhihi lahay irsaa u baxda ahaaw, ana qof iga taga ma ka daba ordabo. Waxyaabo badan haa, waa naaga badnaa, anina waa maseer badanahay. Marka waa kaasaa.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hiirasha TV, Muqdisho.